Shirweynihii shanaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia bilowgii 26-kii bishii Juun ilaa 1-dii July soo gabagaboobay, lagu xijsiiyey 10-kii bishii July oo bishan aan ku jira ah ilaa 11-keedii oo ahaa kalfadhiga golaha dhexe, lagu xijsiiyey 15-kii ilaa 16-kii oo guddiga fulinta ah. Waxaan odhan karaa waa marxalad Ilaahay lagu mahadiyo, Ilaahay noo na siiyey, maasha Allah, inaan gaadhno wakti aan ku qabsanno shirweyne si nabadgelyo ah caasimadii deegaanka, isaga oo jabhaddu ay soo martay marxalado kala duwan, marxalado dagaal ay soo martay, oo ay soo martay in ay shirweyne qabsatay jabhaddu, isagoo naftuuruhu qorigana gacanta ku ridayo, fartana ku codaynaya, fartana ku codaynaya. 98-kii bay ahayd waktigii Admiral Maxamed Cumar Cusmaan la doortay. Marxalado kala duwan oo aada u fara badan bay soo martay shantaa shirweyne ee jabhaddu. Hal mid ayaa dibadda lagu qabtay. Dibadda waxaa lagu qabtay magaalo la yidhahdo Dhagmahara oo koonfurta Asmara ku taalla. Taana duruuf bay ahayd, ma ahayn wax kale. Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaan leeyahay markaa intii kasoo qayb gashay iyo xubnihii iyo dadkii ururka ahaa iyo intii ururka jeclayd iyo intii midnimada jeclayd iyo intii nabadda jeclayd, intaba waan u mahad celinayaa. Shirweynahan wuxuu ahaa shirweynaha nabadda, wuxuu ahaa shirweynaha midnimada, wuxuu ahaa shirweynaha naxariista, ama aan idhaahdo loogu naxariisanaya agoonta haddii la idhaahdo insha Allah, naafaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo naftuurihii la iska iloobay intaba. Waxyaalaha aan odhan karo shirweynaha waa laga helay oo ugu muhiimsan waa inay ka soo baxday golo dhexe, waa inay ka soo baxday guddi fulin, waa inay ka soo baxday sharciyaddii ururka oo waxa weeyaan muddo khalkhal ku jirtay in dhidibada loogu aasay, oo maanta aan la odhanaynin ururku sharciyad la'aan weeyaan, ama sharciyadiisibaa khalkhal ku jirta, ama ururkii oo dib isugu soo noqda waxaa iska soo saxa inaan marnaba la odhanaynin. Waxaa kaloo jirta shirka waxyaalihii sida gaarkaa ugu ballan qaaday guddoomiyaha la doortay Cabdikariim Sheekh Muuse waxaa ka mid ahaa inuu garab istaagi doono, u ruclayn doono, u naxariisan doono agoonta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo naafaha iyo naftuuraha intaba, isagoo ay tahay maanta shirweynihii koowaad ee lagu doorto naftuhure lagu doortayna gudaha Ogaadeenya. Waxaan u bogaadinaynaa markaa oo aan leenahay shacab weynihii guushan dhaliyey, guushiina waa inaad sii haysataan, waa inaad garab istaagtaan ururka. Waxa weeyaan maanta waa maalin farxadeed weeyaan. Midnimadu ma aha wax sahla, nabaddu ma aha wax sahla. Bal aan ka soo kabanno dhibaatooyinkii hore, bal aan ka soo kabanno 20 iyo dhowr sano dhibaatadii aan ku jiray ee gumaysiga Etoobiya inagu hayay, dilkii, dhicii, kufsigii, naxariis la'aantii, gumaysigu naafihii uu inoo geystay, uu shacabkeenna u geystay, gabdhaheenna u geystay, hooyooyinkeenna u geystay, innaga inoo geystay, aan ka soo kabanay insha Allah. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo ururku urur sidii lagu yiqiinay ah. Sidii lagu yiqiinay markaan leeyahay midnimadii la yiqiinay way hirgashay in lagu tallaabsado oo la isu yimaado oo xubnaha maqana ay yimaadaan. Ururka madaxdiisu waxay samayso guddoomiyihii horreeyay gogol baa la fidiyey ciddii ka maqan ururka, gogashaas inay ajiibaan oo waxa weeyaan ay qaataan gogasha, midnimada u yimaadaan, nabadda u yimaadaan, ururnimada halkan laga ambaqaado, halkan laga ambaqaado ee ururnimada ayna kaa jirin meel kale iyo dibad kale iyo meelo shisheeye. Waxaad ogaataan gacan shisheeye mar walbaba inay kusii kala geynayso oo marnaba ayna isu kaa keenaynin. Howlgallada ururka, howlgallo badan oo lasoo sameeyey waxay u badnaayeen sidii la isugu keeni lahaa ururka. Alxamdulilah, waa la isu keenay. Maanta maxaan taagannahay markaa? Maanta waxaan taagannahay maalin farxadeed.
Wanaagsan oo aan sugayno soona dhoweynayno August. August waa maalin weyn oo ururka ku weyn, waa maalintii la aas-aasay ururka, waa bishii la aas-aasay ururka, waa bishii la odhan karaya waan ku dhaadanaynaa, ummaddaa ku dhaadanaysa, halgankaa ku dhaadanaya, halgamayaashaa ku dhaadanaya, halgamayaasha kuway dhaleen baa ku dhaadanaya, agoontaa ku dhaadanaysa, hooyada gablankaa ku dhaadanaysa. August waxay ku xusan tahay maalintii gumaysiga yallayska yidhi, maalintii gumaysiga laga gelgishay. August baan soo dhaweynaynaa. August waxaan leenahay shacabka meel kastoo joogaan, gudaha Ogaadeenaya kuwa jooga, kuwa jooga bannaanka intaba, Augustan waxaa jirta in la yidhaahdo ururku qaangaadhay. Ma qaangaadhna ururku, ururku wuu weynaaday. Qaangaadhku waa dhowr iyo toban sano, ururku wuxuu maraya 42 sano. 42 sano marka waxaa weeye waa kuhula, waxa weeyaan waa wakti aabbanimo, waa wakti odaynimo, waa waktigii waxa weeyaan wax walba una ku dhaafi karayni weyn. Marka ururka waktigiisii baan taagannahay wanaagsanaa, midhihiisa la cuni lahaa, taladiisa iyo waxa weeyaan tabartiisuba ummaddiisa ay anfici lahayd, ummaddiisa ay anfici lahayd. Waxaan leenahay ummadda, ruuxii ummadda jecel, ruuxii dadka jecel, ruuxii shacabka jecel, ruuxii xubin ah, ruuxii kaadar ah, ruuxii jabhad ah, ruuxii dagaaladii faraha badnaa iyo halgankii faraha badnaa iyo naxariis la'aantii gumaysiga garanaya, ha u naxariisto shacabkiisa, ha u naxariisto shacabkiisa. Maanta gumaysiga Etoobiya heshiis baan la gallay. Heshiiska aan la gallay wuxuu ahaa si nabada inaan ku halganno. Si nabada inaan ku halganno waxay u baahan tahay in la isla fahmo, waxay u baahan tahay in waddo la wada qaado, waxay u baahan tahay bal ummaddan in wax la weydiiyo iyo dadkan. Waxaan leenahay war dadka ha ka boodina, ummaddaanu wax weydiine. Waxa weeyaan ummaddii waxay isla qaadatay ciddii baalka ihi, waxaan u malaynayaa in iyaduuni baal tahay oo cid kaloo baal ihi aysan jirin. Si kastaba usoo orod, haddii aad uun dibad ku cararto, dibad waxba kuu tari mayso, gudo unbaa asal ah, gudo unbaa asal ah. Waxaa laga maarmaanaya in gudaha la isugu yimaado, waxaa laga maarmaanaya in gogosha la qaato, waxaa laga maarmaan ah gogosha uu fidiyey guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Cabdikariim Sheekh Muuse in la qaato oo xubnuhu qaataan, oo ciddii ummaddan u dubnaxaysa ay qaadato. Ciddii dan kala wadata ama dan shisheeye wadataa waa gaarkeeda, waana la arki doonaa haddii Ilah idhaahdo. Waxaa weeyaan barnaamijkan waan bogaadinayaa dhammaan shacabkaan bogaadinayaa, mas-uuliyiintaan bogaadinayaa, cid kasta oo shirkankada ka soo qayb gashay baan bogaadinayaa. Waxyaalaha la isla qaatay waxaa ka mid ah in shirkankadu shir uu yahay shirkii nabadgelyada, shirkii midnimada, shirkii baaqa, shirkii gogasha, shirkii wadatashiga, shirkii golo dhexe oo midaysan ay ka soo baxeen, shirkii guddi fulin oo midaysan ay ka soo baxday, shirkii si xor ah caasimadda deegaanka loogu doortay guddoomiye golo dhexe, shirkii 5 maalmood loo fadhiyey, maalmahaasuna ay si gaara Geeska Afrika ugu xusan yihiin maalmaha xorriyadda. 26-ka Juun waa taqaanaan, ilaa 1-dii July Soomaaliya xorriyaddii bay qaadatay, Jabuuti bay xorriyaddii qaadatay, labada Soomaaliyeed inta xorriyaddii qaadatay. Marka tafaa'ul bay lahayd fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Tafaa'ulkaasaan idiin rajaynayaa shacabow, waxaan idiin rajaynayaa midnimaan idiin rajaynayaa. Waxaa weeyaan codkan cid kasta oo dhegaysata waxaan jeclahay in ay u ruclayso xagga midnimada, in ay ka tagto wax kasta oo midnimada khalkhal gelinaya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin.